Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta ugu warramayay hoyga uu ka degan yahay gurigiis, ayaa waxa uu ka hadlay xil wareejintii uu maalintii shalay xilka kula wareegay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa aanu ka warbixiyey meeqaamka ay lahayd xil wareejintan iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay xil wareejinadii hore ee alaaba ay madaxweynayaasha Somaliland xilalka kula kala wareegi jireen.
Way ka duwan tahay xafladii hore. Waxay kaga duwan tahay xafladdan waxaa ka maqnaa oo keliya laba marxuum. Intii Somaliland lasoo galay 1990gii ilaa imika, wixii xil soo qabtay madaxweyne iyo ku-xigeen wax ka maqnaa laba marxuum, Cabdiraxmaan iyo Cigaal ba ka maqnaa. Intii kaleba xaadir bay ahaayeen oo way isu yimaadeen. Taasna waxay muujinaysaa calo wanaag iyo in la jeceliyo Somaliland inay hor socoto. Rag ba ka yimi meelo dhaadheer oo France ka yimi, Riyaalkahayn madaxweyne hore. Marka xafladdan waxay kaga duwan tahay muuqaalkeeda iyo aragtideedaba. Waa horta saddex shantii madaxweyne ee lasoo maray, Cabdiraxmaan Cigaal baa kala wareegay, Cigaalna Daahir baa kala wareegay, Daahirna Siilaanyo kala wareegay, Siilaanyana Muuse Biixi kala wareegay. Afar madaxweyne ku-xigeen oo imika madaxweyne shaqaynayaana Saylicina waa xaadir buu ahaa. Taas waxay muujinaysaa in Somaliland ay u jeedo hore oo xilka la isku wareejinayo si nabadoon oo aan ka dhicin qaaradda Africa ama geeska Afrikaba. Taas waa taa. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaa shantii guddoomiye ka horreeyey ee SNMna iyo sidaas isugu wareejiyeen. Markaas Somaliland dhaqan fiican bay leedahay. Waxaan rajeynayaa inay saa kusii wadaan oo ninka xilka laga helaaba uu xilka saa u wareejiyo isagoo aan isku dhejin. Shalayna waxay ahayd mandar aad fiican. Waxaa kasoo qayb galay wafuud fara badan oo Jibuuti u badan tahay, Etoobiya iyo Kenya iyo EU-da iyo Ingiriiska, waxaasoo dhan kasoo qayb galeen. Taas waxay muujinaysaa in loo guuxay ama lala dhacay doorashadeennii oo u dhacday mid silmiya. Waanan Somaliland aad baan ugu hambalyaynaya.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay saameynta ay lahayd kasoo qaybgelin la-aanta ayna kasoo qaybgelin xisbigii mucaaradka ee la tartamayey madaxweynaha talada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa uu talooyin xoog loogu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaamin doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, talooyin wax ku oola.
Horta way fiicnaan lahayd inay kasoo qayb galaan oo yimaadaan, because waxaa laga hadlaya waa Somaliland. Horta Cabdiraxmaan da uu maqnaa, siisa uu maqnaa, Cabdiraxmaan uu maqnaa. Marka ma hubo in kaarkii loo geeyey iyo inaan loo geynin, laakiin way fiicnaan kasoo qayb galaan. Saameynta mucaarada weeye, kolley saameynta uu yeelanaya dee waa nin u taagan inuu caarido, laakiin mucaarad ha noqoto mucaarad wax dhisaysa. Waxaana u taalla Muuse, shalayna dee meesha uu ka sheegay, waxaa u taallaa inuu ka howlgalo ciddii ka codaysay oo ah more than 44% ayaa ka codaysay. Markaa inuu waxaana ku xidhnaanaysaa Muuse mucaaradiisa, waxay ku xidhnaanaysaa qaabka u dhisay dowladdiisa. Haddii dowladda laga wada muuqdo, wax badan baa degaya. Waa saa anigu qabo. Waxaan rajeynaya, waanu ballan qaaday inuu ka howlgelayo, weliba wuxuu ballan qaaday in isaga lagu liico. Waxaan Somaliland u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaanan Muuse kula dardaarmayaa hadda ha sameeyo guddidii ka shaqayn lahayd, hadday tahay saamiin qaybsi iyo hadday tahay isu dheeltir dastuurka iyo xildhibaanada soo dooranayo. Xildhibaanadeenu way muddo dhaafeen, marka doorashadoodana wax ka hadhay sanad. Marka hadhow si inaan isu gudagelin, iminka cid loo xisaaro ka shaqaysa qaabkii saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada loo hagaajin lahaa. Qaado waxaabay qaar leeyihiin, waa soo jeediyeen markii khaatimo heshiina in dastuurka la furo. Kolkaas waqti buu qaadanaya. Haddii xitaa haddagaas xitaa waqti uu qaato, waa in doorashada lagu galaa sidii hore ee wakiilada, dabeedna dastuurka la furaa oo laga saaraa libsadkii xildhibaan lagu daray gola dastuurkeena oo xanibay, waa in laga saaraa. Halkay wax ka xanibayin waxa weeye berigaasay jabeen oo lagu daray dastuurka. Marka si aanay inoo soo gudagelin, waa iminka guddi gaara loo saaraa xalinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, si aan hadhowta aanay carqalad inagu noqon. Hadhowtan waxaa isfuulaya laba doorasho ah. Waxaa weeye waa tii wakiilada oo ay u tartamayaan 246 mudane ayaa u tartamaya, ama 48 mudane ayaa u tartamaya oo ku tartamaya 82 kursi, iyo 1500 in ka badan oo xildhibaan deegaana Oo u tartamaya ilaa 400 oo kursi. Marka arrimahaas waa in iminka lasii galaa oo si aan hadhowtaan cidhiiri inagu noqon laga sii diyaargaroobaa.
Axmed Khaalid Faarax iyo Cabdiraxmaan Taacad, Ariel TV, Hargeysa.